Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Makhyaarta hawada naga daawanaysaay, waxaanu soo gaadhnay xilligii aanu hawadeedii soo marin jiray barnaamijkeennii Sheedarag. Barnaamijkeenna Sheedarag ayaa waxaanu ku soo qaadan doonaayey arrin ku saabsan hay-adda shaqaalaha iyo shaqada ee Somaliland, tartan ay dhowaan markaasi u samaysay rag aqoon-yahana ah oo mashruuc ku saabsan dib u habaynta shaqaalaha Somaliland loogu talagalay iyo markaasi eedeymo ka soo noqday. Waxaa mikrofoonka noogu martiya Mustafe Cabdiraxmaan Habane oo ka mid ah dadkii amaba aqoon-yahanadii mashruucaasi dib u habaynta shaqaalaha dadkii lagu qaadanayey u tartamay. Kusoo dhawow.
Waan dhowahay, waad mahadsan tahay Maxamed Baash.
Sida aynu ka warqabno, Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu tiriyaa waddamada markaasi nidaamka shaqada loo maraa aanu sidaasi usii daah furayn amaba aanu banyaalka ahayn, iyadoo markaasi la tilmaamo in shaqaale badan oo dulsaarihi markaasi uu dul buuxiyey qaar ka mid a wasaaradaha Somaliland. Waxaa jira oo kale dad aan shaqaale ahayn, sida la tilmaamo, oo iskaga qoran wasaaradaha qaar oo iyagu markaasi lagu mushaaharo qaato. Waxaa kale oo iyana jira dad badan oo howlgaba oo dhaafay xilligii markaasi ay shaqayn lahaayeen oo u baahan in la nasiyo, hase yeeshee weli markaasi wasaaradaha iyo wakaaladaha qaranka ka howlgala. Arrimahaasoo dhammi waxay keeneen in loo baahday in dib habeyn lagu sameeyo shaqaalaha qaranka Somaliland. Waxaa markaasi jiray mashruuc ballaadhan oo Bangiga Adduunku uu ka qayb qaadanayey amaba uu qayb ka ahaa oo arrintaa dib u habeynta shaqaalaha markaasi lagu gudagelayo. Dhowaan ayaa mashruuca hawshiisa laga bilaabay dabayaaqadii sanadkii hore waddanka Somaliland, iyada oo markaasi loo baahday dad ka qayb qaato oo aqoon u leh qaabkii iyo hanaankii dib loogu habayn lahaa shaqaalaha Somaliland. Waxaa jiray iyana markaasi in la doonayo mashruuca ka mid ahaa in la tirakoobo shaqaalaha dowladda madax ka kow oo lasoo taabto, isla mar ahaantaana la diyaariyo dadkii howlgabka ahaa iyo markaasi sidii iyo qaabkii iyo habraacii markaasi loo mari lahaa. Waxaasoo dhammi waxay keeneen in dad gaadhaya 187 qof imtixaan markaasi ay u fadhiistaan hay-adda shaqaalaha qaranka Somaliland. Mustafe Cabdiraxmaan Habane waxa uu ka mid ahaa dadkii markaasi imtixaankaasi ka qayb qaatay. Mustafe waxa aanu weydiinay bal sida wax u dhaceen. Mustafe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah waxda wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad baad u mahadsan tahay inaad ila soo xidhiidho oo aad weydiiso sida wax u dhaceen. Su-aashan aad weydiisay waa su-aal muhiima oo u baahan inaan ka jawaabno, waana su-aasha keensatay ayaamahan ugu dambeysay in baraha bulshada iyo youtubeyada iyo dhammaan meelaha warbaahinta lagu hadalhayay. Imtixaankan waa run sa aad sheegtay, waxaan ahaa dadkii soo codsaday ee ka qayb galay.
Hadday noqoto imtixaankii, hadday noqoto interviewgii iyo haddii ay noqotaba dadkii ku guuleystay, waxaan ahaa xubin ka mid ah. Sidaan qoraal yaroo documenti yaroo kooban maalin dhaweytaba aan ku baahiyey warbaahinta aan ku sheegay, October hornaanteedii ayaan waxa aan ku arkay website-ka la yidhaahdo Somali Jobs shan boos oo lagu soo xayeysiinayo oo ay u baahan tahay hay-adda shaqada iyo shaqaaluhu, kuwaasoo ka shaqeyn doona mashruucaad haddeer xusaysay ee World Banku maaragta Somaliland.
Bangiga Adduunku.
Bangiga Adduunku Somaliland uu ku caawiyey, Uu maalgeliyey.
ugu deeqay, uu maalgeliyey.
Marka wejigii koowaad waxaa la kala saaray arjiyadii ama siifiyadii. Markii la kala saaray waxaana loogu yeedhay 35 qof. 35kaygii qof toddoba boos, booskiiba waxaa u tartamayey toddoba qof. Marka waxaan ka mid noqday toddobadii qof ee u tartamayey korjoogeynta iyo qiimeynta mashruuca ama monitoring evaluationka booska la yidhaahdo. Haddana waxaan soo gaarnay wejigii labaad oo imtixaankii baan kasoo gudubnay. Waxaan haddana ka mid noqday shan qof oo u tartamayey booskaasi. Waxaan haddana soo gaarnay darajadii labaad ee ahayd maaragta laiska wareysanayey informationka lagaa wareysanayay, akhbaarta ama xogta ama waayo aragnimada aada u leedahay shaqadan iyo inaad kusoo shaqaysay fiilkan. Taasina runtii waxay noqotay mid aan ku guuleysto oo waan ku guuleystay wejigaana. Marka waxaa lasoo gaadhay tallaabadii saddexaad oo ah in ummadda loo sheego ciddii shaqadan dowladdu u qaban lahayd ee kasoo dhex baxday 180ka qof. Taasina marka waxaa laga sheegay Radio Hargeysa, waxaa laga sheegay TV-ga qaranka, waxaa sidoo kale si u qoray cilmiyeysan oo islamarkaana weliba boos kasta magaciisii ku hoos qoray jaraa'idka War Sugan oo isagana lagu soo shaaciyey. Intaaba markii aan arkay waxaan tegay hay-addii shaqaalaha. Hay-addii shaqaalaha markaan tegay, haddana nasiib darro waxaan kala kulmay in magacaygiiyo keliya laga saaray shantii qof oo magac kale lagu bedelay, oo shan markaa lasoo dhejiyay afartii qof ee aan wada guuleysanay iyo qof kale cusub.
Waa tahay. Goorma ayaad imtixaanka gashay?
Imtixaanka waxaan galnay Octoobar dhowr iyo tobankeedii baan galnay. Octoobar waxaan galnay 9keedii, 10keediina waxaanu galnay interviewga, 12keediina, 11keediina waa lasoo dhejiyey.
11kiiba, dhowr cisho kadib.
Interviewga maalintii aanu galnay iswaraysiga, waxaan maalin ka dambeysay unbaa lasoo dhejiyey.
Yaa qaadayay imtixaanka?
Imtixaanka waxaa qaaday guddi markaa laga soo xulay maxadka shaqaalaha iyo dibaddiisaba. Guddidaa waxaan ka xusuustaa oon kasii garanayaa, waxaa ku jiray guddoomiye ku-xigeenka maxadka shaqaalaha, waxaa ku jiray macalin kamida macalimiinta maxadka shaqaalaha iyo qolooyin kale oo jaamacadaha laga soo xulayba ay ahaayeen.
Oo iyagu markaa imtixaanka qaadayay, hadday noqoto kaa hore ee laydinku kala reebayey iyo ka dambe interview waraysiga ah iyo hawshaa geedi socodkaas oo dhan.
Dambe waraysigaa waxa ay wareysanaysaan saddex qof baan ka garanay intaan ka xusuusto. Mid macalin buu ahaa laga soo oo guddida bay kamid ahaayeen. Marka guddida laba kamidi macalimiinta si ay saadeen, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqada iyo maxadka shaqada iyo shaqaalaha iyo inan isaguna waaxda joogay admin and finance, labadaa inan ayaabaa ku jiray iyo macalin dibadda ay ka keeneen, afar qof baa ku jiray.
Goormaha markaa aada ogaatay in aad ka mid tahay shantii qof ee ugu sarreeyey ee la qaatay ee soo baxay?
Markii aan interviewga galay waxaa la yidhi, maxaad na weydiinaysaa? Sida caadiga ah marka shaqada aad u tartamaysa aada soo gaadho interviewga ama waraysiga, su-aasha ugu dambeeya waxay ku weydiiyaan dadka ku wareysanaya, maxaad rajeynaysaa ama maxaad weydiinaysaa? Marka waxaan in weydiinaya baan ka uhi, haddii aan ka mid noqdo dadka guuleysta sideen ku ogaanaya? Waxay igu yidhahdeen, haddii aad ka mid noqoto dadka guuleysta warbaahintaad ka ogaanaysaa. Isla markaaba shir jaraa'id baanu qabanaynaa, warbaahintaan u sheegaynaa. Markaa sidii caadigeed maalintii o dhan de waxaan la socday kolba TV-ga qarankan de kala socday.
Xubnaha ku guulaystay mashruucan inay ka shaqeeyaan dib u habeynta shaqaalaha ayaa waxa ay kala yihiin Cabdi Aadan Diiriye, Cabdicasiis Cawil Ismaaciil, Cabdisalaan Muuse Guuleed, Rooble Maxamed Saxardiid iyo Mustafa Cabdiraxmaan Habane.
Galabnimadiina waxaa laga maqlay idaacadda, laakiin anu idaacadda maan dhegeysanayn. Habeennimadiina idaacaddii baa kusoo celisay, habeennimadii baan maqlay. Markan labadaa ka maqlay, aroornimadiina markaan saa usoo kacay jaraa'idka dhowr jaraa'id baan soo qaatay, laakiin jaraa'idkaas magacyada iyo Ha, jaraa'idkii waan hayaa.
Ma haysaa jaraalka War Sugan? Waa tahay. Markaa aada ogaatay inaad ka mid noqotay dadkii soo baxay ee aad tagtay hay-addii shaqaalaha, Maxaad la kulantay?
Dee hay-addii shaqaalaha markaan tagay, dadka kasoo waxay noqdaan anoo dee iska niyad fiican oo dee ku guuleystay tabacaygii, waayo imtixaanka waqti dheer baanu galnay, interviewga waqti dheer baanu galnay, in badan baan wax akhriyey, dee tabac baan galay. Markaa dee anoo niyadsan oo dee inaan tabacaygii maaragta ku guuleystay rajaynayay oo dee 100% deme huba ayaan isiri bal soo eeg warqadihii. Deetana warqadihii waan ku weecday. Markaa dhowr inamood baan ku wada soconay. Waxaan arkay isagoo magacaygiiba ku jiray
oo lasoo dhejiyey oo ku yaala
magacayga, warqad kaloo lasoo dhejiyey oo magacayga uga hooseeyo oo aanu xagga sareba ku jirin baan arkay. Waan naxo, waxaan isiri talow maxaa malaha adaan Mustafaba maqlayn baan isiri, malaha Mustafa kale inagula jiray, magaca Mustafa Cabdiraxmaan hal kale ayuu malaha. Waan eegay magac kaloo ku qoranoo waxaan arkay Axmed hebel, Maxamed hebel. Waxaase war magacana kii maahay, maxaa dhacay? Gidaarkii baan cabaari lahaa 10 daqiiqa ugu yar qaatay inaan yara eego misir malaha warqadan baa khaldan. Deetana anoo halkii taagan ayuu inan baa yimid. Markaasuu yiri, "Waryaa Mustafa, hee, dee hambaliyo xalay tole adiga kusoo baxay, waad guuleysatay." Markaasaan ku uhi, "Haye, magacayga walaal kuma qornabe." Markaasuu saa u eegay, inankiina wuu fajacay. Deetana xafiiskii inaan galno aan ku idhaahdo dee maxaa isbedelay ayaan damcay. Markaa xafiiskii waan galay, Sharmaarkaa joogay markaa inta oo guddoomiyaha hay'adda iyo shaqaalaha.
Oo ah
Intaanan Sharmaarka u tegin ayaan waxaan la kulmay inan ku-xigeenkii abaan la kulmay, oo deetana waxaan weydiiyey, waxaan ku uri, "Maxaa walaa dhacay?" Wuxuu igu yidhi, dee guddoomiyaha ka mas-uuliya guddigii ku jiray, anu mas-uul kama guddoomiyaha weydii waxaa dhacay. Deetana waan kaabadii baan koray, waan tegay. "Asalaamu calaykum." "Calaykum asalaam." Waxaan ku uri, "Guddoomiye, aad baad mahadsan tahay inaan kula kulmo oo soo dhaweyso, laakiin waxaan doonaya inaan ku weydiiyo su-aal. Xalay abaaro 10-kii ayaa waxaan ka dhageystay inaan guuleystay telefishinka qaranka, idaacadda, sidoo kalena jaraa'idkan gacantaan ku hayo ayay ku qoranahay, warqadii bartaan ku taalina kuma qorin." Markii intaan weydiiyey wuxuu igu yiri, "Ma Mustafa Cabdiraxmaan Habana baa tahay?" Haa. Markaasuu yiri, "Mustafa Cabdiraxmaan Habanow, dad baa wax saxayay oo ka shaqeynay, guddi baa ka shaqeynaysa, anu arrinkaa shaqa kuma lihi, ee waxaad kala hadashaa guddi hoosaadkii saxayay iyo inamadii saxayay sida wax u dhaceen." Markaasaan ku uri, dee guddidu technical bay ahayd oo shaqadun bay qabanaysay, laakiin mas-uuliyaddeeda aduu Ilaahay ku saaray, adaana ka mas-uula. Shaqaaluhuna hadduu cawdo cidduu cawlin lahaa waa guddoomiyaha, adiga dee cid kaa dambeysa ma jirto. Ee arrinkaasa jira, maxaad iga qabanaysaa? Maxaa markaa dhacay? Markii intaa aan ku uri, warqadahaygiibuu soo saaray. Wuxuu igu yiri, "Warqadahaaga imtixaankaan ku tusaya, waa khalad baa dhacayoo warqadaha imtixaankaan ku tusaya." Warqadahayga markuu tusay aan sidaa u eegay ayaan ku uri, "Waa kuwan sax oo darajadu way ku dul qoran tahay intaan kale intii hore." Uu iga qaaday warqadihii, iga gundhiyey, deetana miiskiisiiba hoos gashaday. Markuu warqadihii iga gundhiyey markaasaan dareemay aniguna inay wax jiraan. Markaasaan ku uri, "Dee ma cid baad igu bedeshay? Laakiin waa maxay sababtaad igu bedesheen?" baan ku uri, "Dulmiga aad igu samaynaysaa." Wuxuu igu yidhi, "Ano Mustafa," wuu igu yidhi, "ano afkayga kale Mustafa guuleystana ma haysid, warqad aan ku qorayna ma haysid. Ani markaa miidiyadan iyo waxaan waxba igama gelin, shirka jarayda aanu qabanay, halkaad marayso aday ku taalaya, ciidad ka dacwoonayso, waxaan ku hayaa male, ninkaasaa meesha leh boos kale."
Cid kale ma u dacwootay? Matalan guddidii oo kale ma la xidhiidhay sababta waxaanay u dhaceen?
Guddidii laba qof baan kala xidhiidhay. Qof walba wuxuu igu yidhi markaa guddidii kamid a, anuu imtixaankuman qayb ka ahaa ee soo dhejintiisa iyo shaacintiisu dee guddoomiyaha ku shaqa leh, shaqadana waa shaqada guddoomiyaha u taala, maaha annaga shaqadeedii bay gudaad.
Hadda waxaynu ku jiraa horaantii bisha Juun 2017-ka. Imtixaanka iyo hawshaas oo dhamina waxay dhacday bartamihii Oktoobar sanadkii hore 2016-kii. Maxaad intaasoo dhan aada hore ugu dacwoon weyday oo hore arrinta ugu soo qaadi weyday oo loo maqli waayey oo keenay iminka in hadalhaynteedu soo baxdo?
Waa su-aal wanaagsan su-aashaasi, waana su-aasha inta badan dadku isweydiinayaan. Saddex sababoodba waan u qaban waayey. Marka koowaad, waxaan doonaya inaan xog raadiyo. Adduunyada markaad hadlayso ama cid aad eedeynayso, dee adigoon wax dhamaystirinhayn inaad qofkii eedeysa maaha, waayo dalka sharci baa ka jira, dalku wuxuu leeyahay shuruuc, wuxuu leeyahay dee maamuus bay leeyihiin dadka madaxdii, waxaasoo dhan baa jira. Marka koowaad, jaraa'idkaa oo waxa ugu weyne maanta aan soo deliishan karaa maan hayn. Warkii idaacaddana isla maalintii ka dambeysayba YouTube-ka markii la geliyey waxaa laga jaray shantii magacii guuleystay, dadkii kaloo dhan xataa uu siiyey warka intaa ka jaray buu ku yidhi. Markaan arkay in xaqiiqdii la qarinayo, waxaan damca, waxaan iska dhigay sidii qof aan waxba raadsanayn, anigoo documentkeygii raadinaya Waayo documentigan soo diyaariyay ma hawl yaro. Waxaa ku jira warkii idaacaddan hayaa, kii qarankaan hayaa, jaraa'idkii baan hayaa. Saddexdaa inaan soo helo waqti dheer bay igu qaadatay. Sidoo kale inaan soo ogaado in booskan xaq aan u lahaa aanu khalad dhicin, ilaan waxa haddii khalad wuu dhici karaa, laakiin inaan soo ogaado oo aan xaqiijiyo oo aan kalsooni ummadda ugu sheego oon kalsooni kusoo hor fadhiisto in waxaan xaqaygi ahaa oo aanu khalad dhicin oo meeshaa la iga qaaday, dee taasaa ina keentay inaan waqtigaas oo dhan raago. Adduunyada kiisas yararoo la raadinaya ayaa waxay qaataan tobanaan sano, 5 sano, 6 sano, 4 sano, sanad. Marka anu xataa waxaan aaminsanaa oo dadka aqoonta lana igula taliyey, Mustafaw, hadday doonto 3 sano ha kugu qaadato adoo hubiya oo waxaas inuu sax yahay hubiya mooyaane, dee ummadda ha odhan waxbaa laga qaaday. Marka aniga aqoontayda iyo garashadayda ayaa isiin waayey inaan maalintiiba deg deg inta shir jaraa'id u qabto idhahdo oo taa jaraa'idka laygu soo qoray oo waxaygii baa layga qaato, jaraa'idkiina ma hayo oo jaraa'id baa lagu soo qoray baa laleeyahay, warkii idaacaddana telefishinkana waa laga sheego ma hayo, laakiin oo anaa maqlayay oo dadkii maqlayay aan haystaa inaan saasoo kale usoo dhigo. Waxaa iga fiicnaatay anigoo suga oo soo hela. Xataa waxaa dhacday dadka qaar buu ku yiri guddoomiyuhu mabuu soo gaadhinba Mustafa wejigii labaad interviewga. Taasina Ilaahay baa isiiyo, waxaan helay sawiradii anigoo imtixaankii fadhiya.
Kii labaad?
Ha.
Ee waraysiga.
Waraysigii anigoo fadhiya, anigoo interview, anigoo horta imtixaankii fadhiyaan helay, anigoo interviewga fadhiyaan helay, iyadoo la isoo dhajinayaan helay. Intabana waxaan ka helay barnaamijyadiisa uu soo saaray. Marka aniga waxa i aaminsiiyey dee waxaan sugayay xog dhammaystiran oo cuntanta oo qofka bini'aadmiga maskaxdiisa gasha oo aanu qofku ka shakshakiyin inaan soo saaro.
Marka laga tago warka TV-ga qaranka ee aada hayso ee mawduuca ku saabsanaa iyo wargeyska arrintaa qoray iyo idaacadda iyo sawiradan aad u fadhido imtixaankii ama interviewgii, xogtaa marka intaa laga tago, maxaa kaloo xaqiiqaa oo aad gaadhay inaan khalad dhicin?
Waxa kaloo xaqiiqo oon gaadhay, waxaan soo wareystay dadkii ila galay. Ha, waxaan kaloo soo wareystay dad kaleoo dheeraada oo arrimahan og. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan markii aan soo sameeyey wareystiyadaasi, waxaa laii xaqiijiyey in waxaasi xaqdarra igu dhacday oo arrinkaasi maaragta shaqadaanu aan ku guuleystay, laakiin nasiib darro qof kale lagu bedelay. Iyagoo dadku ay isweydiinayaan qofka lagu bedelay maxaa hal jaraa'id unu qori waayey hadduu khalad dhacay, kana jaraa'id unbaa qori lahaa, kana laba jaraa'id. Waxaa la yidhi maxaa hal jaraa'id uun qofkaa kale uu qori waayey, maxay idaacadda u sheegi weyday, muxuu joornaalka uu qori waayey hadduu khalad dhacay? Marka taasaa horta ayaa xaqiiqada saxda ee dadka u muuqataa. Sidoo kalena waxaan hayaa warqad qof baa sawiray oo ii keenay inaan namadii ka mid ah, warqad anu aan ugu sarreyna waan hayaa oo tuu isagu gidaarka kusoo dhejiyey iminka uu bedelay tii ka horreysay oo anigu aan ugu sarreeyo oo muuqata, iyadana waan tusi doonaa muuqaal warqadaasi, tiisii iyo taydii baan isbarbardhigi doonaa, waan arki doonaa.
Waa tahay. Marka aad eegto sida wuxuu dhacay ee muddada 8da biloodana aad xogdoonka ahayd ee aad warar lagu kalsoonaan karo raadinaysay, maxaad u aanayn kartaa se baadhay sababta cadaalad darradu kuugu dhacday ee istabamarintu ay u timi? Maxaad ku sababeyn kartaa maanta oo ummadda u sheegi kartaa?
Sababo fara badan baa jira. Waxaan number one ku sababeyn karaa marka koowaad, dadkeena waxaa jira inta badan waxay sameeyaan dowladda beelo ayay eegaan, waxay miisaamaan marka ay shaqaalaha qaadanayaan beelo. Matalan oo kale hadday egas iyo y iyo sadhen usoo qaadano Iyo y iyo ya iyo g, hadday meesha isugu yimaadaan markaa afar saddex egasi oo y na mid ay ka timaado ay g maqan tahay ama l ay maqan tahay, waxaa la orda saddexdan egas kaa mid aynu tuurno, waayo meeshan egas baa wada qabsatay, saddexdaa egas kaa mid aynu tuurno, y na aynu soo
Xa iyo wa iyo ya. Waay, maxaa markaa imtixaanka looga baahnaa? Halkaa waxaa ka muuqata waxaad leedahay reerbaa u badnaa dadka guulaystay, deedna si reerihii kale wax looga helo reer kale laygu bedelo anaa lay saaray. Maxaa imtixaanka looga baahnaa markaa?
Hal qodob baan oran karnaa.
Maxaa imtixaanka markaa looga baahnaa? Ilaan imtixaan baa la galay, imtixaanna marka la gelayo dhibcaa lagu kala sareeyaa reero iyo maaha boosas siyaasiya maaha.
Horta waa qodob keliya kuu sheegay, qodobadii waan kuu sheegi doonaa inta kalena, laakiin su-aasha qodobkaad iga sii weydiisay aan ka jawaabo, waa su-aal wanaagsan. Maxaa looga baahnaa? Inta badan waxaa jirta sidaan aniga markii aan baadhay waxaan ogaaday, number one, waxaa looga baahnaa in dadkii la tuso, waayo barnaamijkan aan inta badan aan soo bandhigay waxaan noo bixinay kamarada siyaasadda, in dadka la tuso in itixaamo la qaadayo, laakiin itixaamadani aanay xaqiiq ahayn, number one, oo dadkii ha si ciyaalkii wax ama la yidhahda baa jira Inta badan Englishka puppet baa lagu dhahdaa, Soomaaliga waxaa lagu dhahdaa maqaarsaar.
Hay, maqaarsaar oo hadba dhinacii la doono loo jeediyey.
Marka in dadkii ama dhalinyaradii jaamacadaha kasoo baxaysay la tuso dhalaan habaabis, la tuso meel itixaama lagu kala qaadayo, lagu kala yeedhinayo caynkaa, balse laakiin waxaaniba 80% ay qorshe ku socdaan. Xataa anigu waan filanayay in cadaalad darra igu dhacdo, laakiin iyadoon la isoo yeedhin magacayga marka soo baxo la bedelo, waayo waxaas way iska dhacaan oo in badan baan anigu kusoo dhex jiray.
Markaa ma la odhan karaa imtixaanka si cadaalada baa loo qaaday oo sax baa loo qaaday oo shantiinaa soo baxay xaq baad ku soo baxdeen oo waad ka soo murbaxdeen dadkii imtixaanka galay, laakiin waa laga daba yimi? Taasi ma muuqan karta?
Waxyaalo badan waxaa jiri kara aanay dadku ka jawaabi karin ilaa cilmi baadhid laga sameyn mooyaane. Mid waa la oran karaa oo waa laga daba yimid oo qofkaas haddii cadaalad darra ku dhacdo inta kale waa cadaalad. De wixii qarsoonna inagu ma ogin, waxyaabo kaloo qarsoon baa jiri karaa. Anu intii aan wax baadhay waxaan ogaaday waxyaalo fara badan oo anigayga dib aan u yaabay.
Waxaad haysaa un kow in arrintaasi arrin tahay isku dhalati reereed oo la doonayay shanta qof ee la qaatay in laga arko. Waa qodobkaasi. Qodob kale miyuu jiraa?
Qodob kale isagana ha uu jiri karaa dabcan.
Oo ah baaritaankaaga.
Qodobka kalena wuxuu noqon karaa dadkan waxay ka shaqeynayaan mashruuc 10 milyan ah. Sida caadiga ana anu saddex mashruuc baan ogaho Somaliland ka socday. Laba mashruuc oo kamida World Banku aad buu dhaliilayaa, midka la yidhaahdo mashruuca la yidhahdo Public Financial Management Reform.
Maareynta maamulka.
Ha, mashruucaasi ha World Bank uu dhaliilaya si Somaliland u maamulaysa. Ha, ku kaloo dowladda hoose isaguna jira oo 20 milyana. Kaa dowladda hoosena waxaa World Bank la sheegayaa oo isaga laftiisa aan ku arkay barihiisa oo kusoo sheegay websitekiisa inuu haddii sanay wax u socdaan ku qanci waayo inuu joojin doono. Oo sababtuna waxa weeyaan sida loo maamulayo, sida looga shaqeynayo. Marka waxa weeyaan kana waxa qodobka labaad laga saarna wuxuu noqon karaa waxaan anagu ahay si aan rajeynayo qof ku shaqeynaya shuruucda shaqada iyo shaqaalaha, qof aan u habranayn qof, laakiin sharciguun u habranayo, sharcigaasuun iska ilaalinaya oo wixii sharcigu uu ogol yahayna qabanaya, wixii aanu sharcigu ogolan aan qabanin.
Adigaa isla sidaa?
Aanu saasaan aaminsanahay.
Adigaa isla sidaa. Maxaad ka aaminsan tahay kuwa kale ee la qaatay ee afarta ama tira?
Marka sababta laygu bedelo kale waxaan aaminsanahay in loo baahan yahay qof ama khaladaadka maamul asturi kara oo u qarin kara sidii markaa ay rabitaankoodana ku shaqeyn kara. Taasina waa qodob bay noqon kara.
Waa tahay. Qodob saddexaad?
Qodob saddexaad waxaa noqon karaa booskan monitoring evaluationku waa boos xasaasiya.
Ee laguu doonayay adiga.
Ha, booskaasi waa boos xasaasiyo.
Korjoogeynta Iyo qiimeynta mashruuca dib u habeynta shaqaalaha.
iyo qiimeynta. Ha. Ha. Ha.
Kaasaad ku guuleysatay.
Ha.
Waa tahay.
Booskaasi waa boos xasaasiya. Inta badan qofkaasi arrimaha uu qabanayo waxa weeyaan marka shaqa la qabto shaqadii buu soo qiimeynaya. Shaqadii hadday dhaliil yeelatana waynu soo gudbiyaa, hadday wax fiican yeelatana waynu soo gudbiyaa, dhaliisheedii iyo wanaageediiba waynu soo gudbiyaa. Marka maadaama booskaasina xasaasi uu yahay, wuxuu keeni karaa qofka M&E-ga haddii uu mashruucii wejigiisii koowaad ama fulintiisii uu qiimeeyo, deetana intii loogu talagalay qiimaha intii loogu talagalay uu ka hoosey, haddii boqolkiiba loogu talagalay waxaasina 100 qabsamaan, hadday 30 qabsamaan uu dhahdo 30% baa qabsamay, macnihi waxa weeyaan waa lagu faylgaroobay nacamtii shaqadii la qaban lahaa, waa lagu guuldaraystay. Deetana waa qofka reportkaa soo gudbinaya.
Waa tahay. Runmoodyadan adigu aad iska aaminsan tahay qof ahaan, say u ogaan karaan qolada kale ee kaa reebtay? Miyay ku yaqaaniin? Ma baaritaan bay sameeyeen? Waa adiga guulaystay lagu soo dhejiyey, maxaa keeni karaa inay saa kuu ogaadaan? Oo ila markiiba waa laga reebi kari lahaa dhowr cisho ka hor markii lagugu soo qorayey shantii guulaystay inaad ka mid tahay.
Waa run, way iga reebi lahayn, laakiin xilligu Ilaahay qorun baa waxaan laga reebaa. Imanka meel fool xun bayba kaga dhacdayba asana noo aaminsanahay oo de haddii laiga reebo marka hore demaan ogaadeen, laakiin waxaan allun baa khashifay. Maadaama ay saa tahay, anugu waxaan ahay walaal qofka keliya tee ku takhasusa waxaa la yidhaahdo qoraalada calligraphka. Xafiiska imtixaamaadka waxaan shahaadooyinka lagu qoraa anaa u sameeyey. Buug baan halka kaa tusi qoraa. Waxaan qoraa 31 nooc oo fontiska qoraalada adduunka ay leeyihiin. Carabiga waxaan qoraa 12 nooc oo khadadka carabigu ay leeyihiin. Haddaad qur-aanka qorigu tiraahdo saa uu yahan kugu qoraya. Jaamacaddeeda markaan ka baxay digrideeda hay'adda shaqaalaha 10kii qof ugu sarreeyaan ha. Jaamacaddeeda masterteedana waxaan ahaa 10kii qof ugu sarreeya. Hal course oo keliya siima keenin. 12 course baan dhigto. Shaqadeyduna markaa inta badan shaqadeedana maadaama aqoonteedu ay dhisan tahay, shaqadeeda si Ilaahay u arkaya oo sharciga waafaqsan oo daacada ayaan u qabtaa. Marka taasi waa takeenaysa inaanan madaxdii ama ciddii iga sarreysay aanay ii yeedhin karin wax, laakiin wixii shaqada ku qornaa inaan qabtay.
Waay, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle meelo badan wuxuu ka sheegay oo ku soo celceliyey fagaarayaal badan in uu mashruucan iyo hawshan u hayee shaqaalaha uu daacad ka noqonayo, inuu ku shaqayn doono maxaa taqaanaa ee aanu ku shaqayn doonin ayaa taqaanaa, oo mashruuca laftiisa ayaa taa ku salaysan oo dib u habeynta shaqaaluhu wuxuu doonayaa cadaalad iyo daacadnimo. Dhaqankan ku baahayay Somaliland ee ah ayaa taqaan waa mid ka horjeeda. Maxaa ku kalifi karaa arrintaa hadday sidan imika aad adigu lagugu galay ay u dhacdo, foolxumada ku keeni karta mashruucii oo dhan, kalsoonidii oo dhan lumin karta? Maxaa keeni kara baad odhan ilaa adaa baaritaan sameeyey oo wixii dabagalay oo ilaa waxaynu haynaa khudbado badan oo uu leeyahay Sharmaarke, meelo badan uu ka hadlay, media badan uu ka hadlay, oo uu aada ugu adag yahay cadaaladda iyo in mashruucan iyo shaqaalihiisa iyo dadka loo shaqaalinayaba uu si cadaalad.
Saddex fariimood baynu isku ognahay oo intaan kursiga hayaa aan qabanayaa, adiguna igula xisaabtan. Saddex baynu isku ognahay: sarrayn aan sinji ku dhisnayn, qalin aan qabiil ku dhisnayn iyo cadaalad aan ciil lahayn. Salaamu calaykum. Ilaahay faasiqnimada qofka aakhiruu kula sugaayo kaga jaraa, laakiin daalimnimada adduunku kaga jaraa. Qof ahaan iyo dawlad ahaanba dooni mayna in dulmi lagu wada socdo, dooni mayna in shaqada lagu kala helo wax aan ku salaysnayn qalinka iyo xirfadda iyo aqoonta qofka. Nidaamkaasaanu u guntannahay.
Maxaa kalifi karaa oo burin karaa hadalladiisa hadday tani dhacdo?
Laba qodob baa ku keeni kara inuu ficilkan sameeyo. Waxaa jira maanta wax la yidhahdaba jira inay employee hierarchy, sida shaqaale u kala sarreeyaan ama track record wax la yidhahda jira. Haddii maanta guriga aad korayso, guriga xaggiisa sare inaad kortaad doonayso, sallaan baad dhigan: kow, laba, saddex, afar. Waxaa jira mid waa isaga noqon kartaa number one, mid waxay noqon kartaa horta xagga aqoontiisa. Midda labaadna waxay noqon kartaa wadadan uu usoo maray shaqadaa u qabtay. Waxaa jira xog hayn. Nin baa berigii Ingiriiska isagoo miyiga jooga ayaa caaqil laga dhigo, walaalkii baa dhintay. Markaas yireen "Bush to chief is high jump" bay yidhahdeen. Inaad miyiga adigoo jooga caaqil aad noqoto waa bootin dheer. Marka isagoo xoghayn jooga haddana inuu noqdo guddoomiyaha hay'adda shaqadii shaqaalaha, taas waa qodob. Oo de waxaa jira markuu qofku uu agaasime waxeed noqdo waxbuu baranaya, markuu agaasime guud noqdo waxbuu baranaya, markuu guddoomiye noqdona waxbuu baranaya. Marka xoghayn isagoo weli xataa aan noqon senior employee, aan gaadhin oo aan agaasime waxeed soo gaadhin, ayaa loo dhiibay mashruuci shaqadii shaqaalaha. Waa xoghayn wasiir ilaa guddoomiyihii hay'adda shaqadii shaqaalaha. Kaas waa qodob.
Laakiin qofku karti iyo hufnaan buu yeelan karaa, uu intaaba kaga boodi karo, uu ku gaari karo. Khasab maaha inuu maro. Waxaa madaxweyneyaal noqda ragaan dabaqada shaqaalaha ka yimi oo weligood baan wasiiro soo noqon, wasiir ku-xigeen, agaasime soo noqon, oo marun intay xisbi ka soo dhex baxaan ilaa madaxweyne waddanka noqdo.
Waxaa jira waxa la idhaha public ethics. Public ethicska, walaal, waxaa ka mid ah qofku markuu ka shaqeynayo public ethicska soo hoos gasho qofka waxaa ka mid ah markuu ka shaqeynayo xafiis dowladeed, dabcan xafiiskaa dowladeed inuu de uu soo maro jaranjartaasi. Haddii laakiin meelo kale shirkada uu kasoo shaqeeyey oo muddo dheer soo shaqeeyey, waxaa la eegi karaa experience intuu leeyahay. Ha, waxaa kale jiri kara oo iyadana la sheegaya.
Ma laga yaabaa Sharmaarke inuu culays kaga yimaado dibadda?
Taas waa qodobka labaad aan usoo socdo. Waxaa kale iyadana la sheegi karaa qofka laba culays baa ku yimaada shaqa inta badan dadka ah. Culays waa mid kaga yimaada madaxda ka sarreysa, culaysna waa mid kaga yimaada qofku asaliyan beesha uu kasoo jeeda ama cidda uu kasoo jeedo. Haddaba markii aan baadhay waxaan ogaaday qofku culayska cidduu kaga imanaya waa cidda sababtay inuu booskaa uu tago ama booskaa uu fadhiisto. Haddii matalan oo kale reerkiinu campaign qofku u sameeyaan oo deetana wasiir uu noqdo, culayska cidda hadhow kaga imanaysa waa aaqiladii iyo ciddi. Haddii uu wasiir ku ololeeyo, wasiirkaas uu ku keenana, cidda kaaga imanaysa waa caaqila, waa wasiirkii. Marka isaga culays waxaa la yidhi cidi reerki waxaa iisoo baxay inaana culays kaga iman reerkiisa, waayo haddii reerka kaga iman lahaa culays, qof reerkuu qori lahaa. Isagoo xataa ii sheegayaan hayaayoo le anigu reerkaygaan qori lahaa, de markaa anigu cidna maan qori. Marka culays waxaan filayaa inuu kaga yimiday madaxda ka sarreysa, sida haa weliba madaxtooyada oo kale.
Waa tahay. Wargeyska kale ee Foore ee maalinlihii ka soo baxay magaalada Hargeysa, cadadkiisii soo baxay 27-kii bishan May 2017-ka, waxa uu ku qoray, wuxuu ka warramay wargeysku mawduucaagan, arrintan ku saabsan isweydaarka labadan qof ee laisku bedelay, ee adiga iyo ninka kale ee booskaagii lagu bedelay, Sida joornaalku qoray, Sharmaarke Axmed Maxamed Geeli, guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu, isaga oo ka jawaabayey eedayntaada aad adigu usoo jeedisay isaga, waxa uu yidhi: tartame Mustafe waxa uu ahaa qofkii shanta qof ee tartamayey ugu hooseeyey ee booskaa korjoogeynta iyo qiimeynta uu tartamayey, waxaanu keenay darajada 38.5%, sida ku cad buu yidhi warqadda aan kusoo dhejiyey wajahadda hore ee hay-adda shaqaalaha iyo shaqada. Sibaad ha u aragtaa miyaan halkaani ka muuqan in aad ku kala duwan tihiin adiga iyo Sharmaarke arrintan idin dhex taallo, oo isagu u arko inaad nin guuldarraystaya inaad tahay, sida uu Foore ku qoray?
Horta waa nasiib darro. Waxaan islahaa wuu qiran oo kolleyba dembigaa uu sameeyey wuxuu oran doonaa raaligelin baan ka bixinaya, laakiin anu waxaan hayaa caddayn. Isagoo hadal keliya ayuu sheegay, warqad uu sheegayna warqad lamida ayaan hayaa oo tii saxdeeda xaqaheeda oo magaca laga yeedhiyey. Waayo haddii warqadaasi ay ku dhejisnaan lahayd meesha, waryuhu dee taa ku dhejisan buu yeedhin lahaa qofkaa kale guulaystay. Aniga imuu yeedhin, waayo waryuhu ani ma garanayo, jaraa'idku ani ma garanayo, idaacaddu ani ma garanayso. De qofkaa ay meesha ku dhejisan unba iyagu ay yeedhinayaan, qofkaasay yeedhin lahaayeen hadday maalintii ku dhejisan tahay. Laakiin waxaan hayaa warqadii uu meesha kasoo sawirayna waan hayaa, tu kale oo lamid ah oo video yaroo clip inaan ka duubayna oo tii saxdaheed oo anu aan ugu sarreeyo magacaygu ku dhejisan yahayna waan hayaa. Marka taasaan ini tusiyo noqonaysa jawaabteedu saasay noqonaysa.
Waa tahay. Iminka arrintu waa 8 bilood jir, Oktoobar ilaa Juun oo aynu iminka joogno horraanteedii. Maxaad ku tala jirtaa oo aad damacday, halkaad uga sii soconaysaa halkan?
Horta waxa weeyaan, ujeedadan anu ka leeyahay maaha inaan ama cid caayo ama cid ba wax samaysaan idhaahdo ama cid baan dacweynayaan idhaahdo. Ujeedada ugu weyn aan ka leeyahay waxa weeyaan inaan dadka u sheego xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta hay'adda shaqada iyo shaqaalaha. Waayo dowladda waxay ku shaqeysaa waa cashuurteena. Ani cashuur baa laga qaadaa. Waxaan dowladda markaa budgetkeeda ku shaqeynaysa waa ta gurigaaga laga qaaday, ta aniga laga qaaday, ta islaanta halkaa fadhida laga qaaday. Waxaan dowladdu cidda u adeegayso waa innaga. Anu markaa anigoo taa garowsan, si ay ummaddu ammaanadooda iyo dowladda ay xaq bay u leeyihin in la xisaabtamaan, si ay ula xisaabtamaan oo ay cadaaladda kula xisaabtamaan oo ay ammaanada u haysa kula xisaabtamaan oo shaqadeeda kula xisaabtamaan, waxa dhacayana u ogaadaan xaqiiqda un baan anu usoo bandhigay. Marka ummadday dhan ba u taallaa, saxafiyiinta u taallaa, mubaadiniinta u taallaa, waalidiinta u taallaa, culummada u taallaa, cid kasta u taallaa. Marka waxaan aniga igu dhacay maaha inay Mustafa ku dhaceen aan leeyahay, laakiin waxaan ka turjumayaa mid walaalkay oo kalea ama mid kaloo de mubaadino isaguna ila midoon calankaa ku walaalanaho agteeda fadhiya ay isagana berri sanoo kale ku dhici, deetana wax caadiya bay noqon.
Ka hortag baad markaa uga dan leedahay.
Anigu wacyigelin.
Adigu waxaad leedahay aniga dulmi baa igu dhacay, laakiin waxaad leedahay
inuu cid kale waxaan oo kale ku dhacdaan diidanaya.
Ayuunbaad ka hortegaysaa. Waa tahay. Kaasi waxa uu ahaa Mustafe Cabdiraxmaan Habane oo dhacdo ku saabsan dib u habeynta shaqaalaha Somaliland imtixaan uu galay oo markaa uu ka cabanayo in magaciisii markaa laga saaray oo magac kale la geliyey, sida aad ku arkayseen muuqaaladii iyo cadaymihii halkan lagu soo bandhigay. Waxaanu isku daynay inaanu amuuraha kala xidhiidhno oo wax ka weydiino guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Sharmaarke Axmed Maxamed Geele, oo aanu dhowr goor khadka telefoonka kala xidhiidhnay, isla mar ahaantaana ay noo suurtogeli weyday inaanu ku helno. Markii dambena xitaa ay gaadhay inaanu fariimo u diro, fariimahaana aanu nooga soo jawaabin. Way qurux badnaan lahayd inaanu isna dhinaciisa eegno, hase yeeshee caqabadahaas ayaa naga hor yimi oo noo suurtagelin waayey inaanu gaadhno. Arrintan ku saabsan shaqada iyo shaqaalaha iyo markaasi isdabamarinta iyo musuqa deegaankaasi ka dhaca, waxaanu jecel lahay inaanu ka furo doodo markaasi dadka aqoon-yahankii ay isugu imanayaan oo dhinacyo kala duwan lagaga eego laguna gorfeeyo mustaqbalka soo socda haddii uu Alla idmo. Waad mahadsan tahay, Mustafe.